Qunsulka Soomaaliya u fadhiya magaalada Cadan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan soo daadgureynta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Yemen. Warbixintaasi waxa inoo soo diray wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Axmed Cabdi oo ah qunsulka Soomaaliya u fadhiya magaalada Cadan oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo daadgureyntii ku aadaneyd dadka Soomaalida ah ee laga soo wadayo dalka Yemen oo weli ay ka taagan tahay dagaalo sababay in dad badan ay ku dhintaan. Dad ka badan 200 oo qof ayuu sheegay qunsulku in saacadihii ugu dambeeyey la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ku dhibaataysnaa dalka Yemen, ayna socdaan dadaallo dib loogu celinayo gobolladii ay ka yimaadeen.
Sidoo kale waxaa weli socda dadaaladaas mid lamid oo ah dadkii lagu soo daadgureynayay maraakiibta oo looga soo qaaday dekedda magaalada Mukalla ee dalka Yemen iyo sidoo kale dekedda kale ee ku taala dalka Yemen ee la yidhaahdo Makha. Marka runtii haddaan nahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qunsuliyadda guud ee Cadan, runtii marna kama gaabinayso inay u gurmato oo wax u qabato dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka Yemen. Waxaana filayaa runtii in ay hoos u dhacday tirada dadka Soomaaliyeed hadda maanta gargaarka u baahan. Waxaan rabaa marka inaan halkan uga mahad celiyo mataqaana ii sheeg dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee gacan ka geystay gurmadka iyo badbaadinta iyo samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalka Yemen, oo runtii maamulada Puntland iyo waqooyiga Soomaaliyaba ay xeryo u sameeyeen kuna soo dhoweeyeen. Taa mid lamidana sidoo kale dadka soo gaaray magaalada Muqdisho oo diyaaradaha aan ku keenana, ayakana dabcan hay-addan IOM-ta iyo hay-adda qaxootiga qaranka Soomaaliyeed ay runtii ayakana ay gurmad noocaas kale la suubiyeen. Marka runtii waa arrin aad u qurux badan, meel fiicanna waa maraysaa.
Qunsulka ayaa sidoo kale tilmaamay in weli ay wadaan dadaallo lagu soo wadayo muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku sugan gudaha waddanka Yemen. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.